Quudaan jirin ayay qoryo u guranayaan oo iminka guushii bay iswada siiyeen oo hudheeladii bay ka buuxaan oo qurbajoogtii iyadu hudheella ay ku jirtaayoo waxay dhahaan group group baan u ordaynaayo, dadku xilal bay ordayaan. Marka waxaanaad uga sheekaynayso, xalay baan qaar qaraacay, markaasaan war miyaa meelaha miyaa ka ogtiin, barakaci miyaa ka war haysaan, kakale miyaa ka war haysaan? Say dhahaan, Liibaan, dadku waa team teame, teamkeed ku jirtaa? Saan maxaa team teama? Say dhahaan waa siyaasadii. Daacadii dhegeysta. Marka hodheelba 10 baa ku jira. Waa niman aan quudaan jirin qoryo u gurta. Haddaa maqlaysaan, waa niman iyagu iswada riixayo, hinaaso qofka walba labada xafiis wada jooga iyagu iswada riixaya. Waa niman aan geerida nabiga ogeyn. Laakiin waxaan idin leeyahay, barasharku ha shaqeeyo, sare u qaada, meelaha daldaloola ka aragtaan ha qarinina, qayliya, media ha la soo fadhiista, idaacadaha la fadhiista, social media ha dhiga, WhatsAppyada dhiga, ha joojinina. Nimankana u warramaysaan geerida nabigaba mooga. Anay igala hor yimaadeen anoo wadnihiisa ay qaraacayo xalay xumadu saa madaxa igu dhufatay unbay igala hor yimaadeen. War waxaas ma jiraane, dowladdu way dhalatay. Maxaa dhashay? Xisbigii dhammaa wuxuu ku mashquulsan yahay yaa wasiir noqonaya iyo yaa maxay noqonaya. Horta markaa waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaa maqlaysaa, ragna waa kuwa dee garaan hoose kasoo shaqaysanaya, ragna waa kuwa golo wasiira qaybsanaya ee hodheeladii ku jiraan. Ay guri Libana, dadku waa xulafe xulafeet, caaqil xulafay noqda. Miyaad aragtay weligaa? Miyaanan anigu caaqil ahayn? Miyaanan caaqilkii Somaliland ahayn? Miyaanan caaqilkii shacbiga ahayn? Sidaan xulafo u noqdaa? Garxajis dhexdiisana xulafo uma kala noqon karo, siyaasiyiinta beelaha Somalilandna xulafo uma kala noqon karo. Hebel waxa la siiyay iyo hebel waxa loo diidana midna odhan maaye. Odaygana kursigaan saaraya intaasay igaga dhanto. Nin Garxajis la ydhaa kursiga inuu karuun baan anigu doonayaa baan hooyadiin kursina saa kama haysaa, waan iswada layna. Marka horta xafiiska tira u wardoon wuxuu ku odhanaya, walaan aniga demeedi dhisaynin oo idaacadda iga soo ammaan oo isoo bumbuniyo sawirka isoo dhigo. Haddaba waa wallah. Marka de bal adigu caaqil yidhi, waryaal halkan inaga hagaajiya, adar halkan inaga hagaaji, halkan inaga hagaaji, oo la yidhi caaqil isoo bumbuniyo isoo dhis, miyaada dhisaynin? Marka ma iyagaan dhisaa mise waxaan idhahdaa waxaanaynu soo maqalnay, walaal inaga hagaajiya oo inaga soo hagaajiya? Iyagana waxa kodhan na dhis. Haddaa maqlaysaa, idaacadda dhan waxaa lagu odhanayaa anaa suud xidhan oo hees isku duduubay dhis. Haddaa maqlaysaa, marka inta badan ciyaalkan soo dhigaa, dhalinyarada shaqaynaysa ee meelaha joogta inta kale wax kuonaya dhis. Markaad Cali soo dhigtana, markaad Caasho soo dhigtana Cibaada xanaaqaysa, markaad Cali soo dhigtana Jaamac baa xanaaqaya. Lehnaasu waa maraane hebel waad soo dhigtana maxaad soo dhigi weyday? Idaacaddii dhammayd marka waxay noqonaysaa Monday, Saturday, Arbaca, Khamiis, Jimca, Salaasa, Arbaca. Arbaca Cali baa yeelanaya, Jaamac Cali baa yeelanaya, gelinka hore Caashaa yeelanaysa, gelinka dambena Cibaadaa yeelanaysa. Marka ma Muuse aynu ka shaqaynaa iyo siyaasadii kale mise dad suudha xidhan baan soo dhigaa? Marka walaalayaal, idinma necbi, laakiin waxaan idin leeyahay idaacaddu waxay eryanaysaa Muuse Biixi, barnaamijyada yeelana qaata, caaqilkuna xulafo iyo koox iyo dowlad iyo team iyo qorshe midna kuma jiro. Xil aan idiin sheego, anigu xil ninaan sacab u qaraacayaana ma jiro. Aan leeyahay o hebel xilan laga dhigo, anna wax ma socdo. Aniga shacbigaasi isa seegi mayna, aniga shacbigaasi waxaan u soconnaa odayga inaan dhisno, caaqilna waan ninka iga doonaya inaan xulafo iyo team noqdowna xeeba ma yaallaan walaalay, tan la isboobayo. Horta wax soo hela, caaqil xulafo noqda haddaad aragtana xumaamada ka dhacdaa. Markaa nimanka isku hinaasaysan xafiisyada wada jooga midna kama socdo, midna lama socdo. Hadda qodobkaasaa u fahma, ninaan la socdaana ma jiro, midna kama socdo. Dhammaantiin wada guulaysta. Hadduu odaygaasi guulaysto waa wada guulaysateen, hadduu odaygaasi guulaysan waayana waa wada khasaarteen. Guushuna waxay ku xidhan tahay inaad barakacay intaa is wada raacdaan marka hore soo dhacsada, habeenka odaygu saa hela is wada laaya, gruuba noqda, isku wada masayra, been iska wada sheega. Ninkii nin fahmi waayana wuxuu ku yidhaha waa basaas. Haddaa maqlaysaan qodobkaa yaree saqajaanimadaana iska daaya. Hebel waa basaas oo Kulmiyaa lagu arkay. Xisbigan wax basaasi kuma jiro, wuu yaryay. Anaa ilaaliya dadka basaasiinta, anaa daba socda, anaa aqaanaa. 99% dadku waa wada sax. Nin midba mid ninkuu ilmaadeeriye baa odhanaya waa basaas. Haddaa maqlaysaa, qaar bay la soo hadlay markaasay ku dhahaan ina iidle kayna iidle samadrakaa lacag baa lasoo siiyaayo odaygu warka ka keenaa. Maalintii dambe sidaa uu soo fanashay.
Nag waan soo waayay. Iyagii baan haddaba fanashay, kuwii warka siday. Iyagii markan sidaa usoo fanashay, shawaa niman yidhi booska inay idlaanu doonaynaa. Baladeeg inta beenta inta aleega la iska sameeya. Horta markaa xisbigeena laftiisa xaraaba ka dhex taaganoo Kulmiyana sidaas si leeg baa jirta. Xisbiyadu markay guuleysanayaan pressure baa jira. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, hawsha commissionka aynu dib ugu noqono. 23-ka cisha idiin hadhay wada shaqeeya. Nin walbana halkuu Ilaahay u qoro ayuu qaadi doonaa. Wixii intii isjecel ee iswadataana ha iswadato, qofkii keligii socdaana ha socdo. Nin walbana page baad leedahay, pagekaaga intaad suud soo xidhato isku soo dhis. Haddaa maqlaysaan, kii ka saari lahaa waa kan. Marka mid walowba barnaamij intaad lacag qabato isku fangareeyo, adigu isku xayeysii. Maxaa kuu diidaya? Nin walba lacagtiisa u haysa, ordo TV karayso oo hebel uu shaqeeyey, heblahay may shaqeyn, hebel kale uu shaqeeyey, lacagtaada isku fangareeya. Intaasna waxaan kula talinayaa qolooyinkiina xisbiga oo dhan, min Ceerigaabo, min Sool, min Sanaag, Saaxil, Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa. Intaana qolooyinka xisbiga ayaan kula talinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, daldaloolo fara badan baa jira. Wallaahi guuli way naga dheerta haddii aan la ilaalinin hawdka iyo reer miiga. Dhaqanka kale iyadana meesha yaalla waxa weeye lacag, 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 lacag. Weligay mucaarad lacag doona ma arag. Hadday noqoto taageerayaasha shacbiga, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga iyo kuwa banaanka fadhiya, weligay ma arag mucaarad lacag dayday. Mucaarad wax ku dara mooyaane. Markaa dhaqanka lacagta ku salaysan nin baahani gob maaha. Baahiduna maaha lacagta aanad jeebka ku haynin. Baahidu waa qalbiga. Qalbiga hadday baahi kaa gasho, guuli socod ma tihid. Haddii qalbiga fakri laga noqdo, guuli socod ma tihidin. Taa waxaan leeyahay madax dhaqameed, waxaan leeyahay cuqaal, waxaan leeyahay guddiyada ardaayada la sameeyey, waxaan leeyahay nin siyaasiya oo doonaya saaxadda siyaasadeed inuu han ka gaadho, waxaan leeyahay inanka yar, waxaan leeyahay inanta xafiis fadhida, waxaan leeyahay ka taageeraha, waxaan leeyahay ka gaadhiga dukaanka wata, waxaan leeyahay ka dibadda jooga. Qof baahani gob maaha. Baahiduna waa in iimaankaaga qolol fakrigu ay degaan u noqdo, qiiq iyo baas iyo gorgor kaa kaco. Axmed Siraan yaa lagu yidhi ansaaxadda siyaasadda in yar idin bare. Hebel baa kadinka taagan, askartii ku yidhaahdeen. Raggii la fadhiyay baa ku yidhi, hebel waa ninkii shaqada badnaa, maxaa Siiraay ninkan loo weydiinaya? Dee Siiraay soo daa, hebel weeyaan, maad hebel caadi u garanayni? Musuur hebelkeesaa la yidhi, waa hebel. Markaas sidoo kaasi muxuu doonayaa? Uu sarriftay, intaan mucaaradka ahayn buu qadintay, uu sarriftay, muxuu doonayaa? Waar odaygaa yaree saaka la dhisayo, idina yuu idin odhanin waa sarrifateen oo waa qadimateen. Haddaa cuqaaltiin iyo haddaa salaadiintiin iyo haddaa taageerayaaltiin iyo haddaa siyaasiyiintiin iyo haddaa qurbajoogtiidiin iyo haddaad xafiis magaalo ku yaalatiin iyo haddaad degmo ku jirto iyo haddaad bannaan joogto, waar hooya, yaan halkaa laydinkaga qorinin way sarrifatay, wuu sarriftay, wuu qadintay, wuu qaatay. Ninkii han siyaasadeed lahow iskaga carar meelay lacag taallo oo taada ku dar. Qodobkaana waan anaa dee qaybta siyaasaddan idiin dhigaya, waa iskuulka saaxadda siyaasadda, special xaafadda eeda maca beelaha kale ee ninkii siyaasi ahaan le ee dowladda doonaya meel ka gaadhow, ciro lacaga ka wada hadlina. Kii barasaab doonaya, kii wasiir doonaya, kii agaasimo doonaya, kii wasiir dowlad doonaya, kii safiir doonaya, kii haayad doonaya, lacagaad sida mooyaane ciro lacaga ka wada hadlina. Taasi waa saaxadda siyaasadeed. Weliba waa sir ahaan baan idinku sheegaya, waa siyaasadoo dhan. Dadku waa yibhi waa adigoo kale, aniga ninka iga sarriftay iga qadinta, haddaan xil hayo xil ma siin lahaa? Maya wey, haddana waad qadimatay, iska tag baan odhan lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, dal iyo dibad, qof walowba xoolahaaga wax ku darso. Kii aan wax doonayninowna ee beesheenna ahuna magaceenna iyo sharafteenna wax ku dar, inaynu inagoo beeshaa ballaadhana mar kursigaa korno. Kii hanlowna hankaaga iyo qabiilkaad ka soo jeedo iyo darajada wax ku darso. Haddaad maqlaysaan, waxaa ka dhex qaadina xafiisyada idinku fura, gawaarida shidaalka ku shubta, oo istiikarada idinku samaysta, oo darajada hagaajista, oo qiimaha weyn, oo qof waliba qayb weyn ha ka noqdo.
Haddaba maqlaysaa, barakacyaasha aad ha loo ilaaliyo, commissionka degmada aad ha loo ilaaliyo, serial numberka aad ha loo ilaaliyo. Shaqada xafiis way dhaaftay waktigan oo kale, xafiis way dhaaftay. Maalmaha ugu dambeeya bahashu xafiis kama shaqayso. Waxaa soo hadhay plate numberka maalinta la wareegayo la qaadanayo. Dadkii ina riday guuldarrada inoogu horkacay iyo dadkii qiimaha darnaa ee sharafta darnaa ee na riday ee guuldarrada noo horkacay, ciday doonaan ba ha noqdaan, dhammaan gawaadhidii plate numberka lagu wareegayey waxay ka dhigeen gawaadhi yaryaro Land Cruiser iyo Indha Cadde, laba laba qofi koraya. Plate number Ciro iyo xisbigu yay siinin gaadi aan ahayn 11 seat, 11 qof ay fadhiisanayaan maalinta la wareegayo. Waayo dad baa toon Hargeysa iyagoo jooga iska soo diiwaan geliyay toon oo culayska isdhaafinayo, gaadhigoodii kaxaystay maalinta. Maalintana gaadhigoodii waa laga dhigaya. Waa tusaale yaroo idinku filan. Islaam baa diyaaradda hoosteeda ee suuqa Waaheen iska diiwaan gelisay oo maalintaa joogta xaafadda Digaalo laydha ina Mooga ka shishaysa, oo u baahan in laga soo qaado Digaale oo gaadhiga kolba meelaha wareegaya laamiyada markay taagan yihiin la keeno halkaa haddii aanay socon karin. Marka taas sidaynu ku helaynaa in dhammaan gawaadhideenna laga dhigo basas. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, waa inayd anfacdaa taladu. 150 talo oo aan idaacadda idinka soo jeediyo, mid walbo idin anfacda. Tii ugu dambeeyey qaadhaanka inoo soo sameeya waa idinkii habeenkii dhow talo dhikaraal gareeyey, waa idin anfacday. Lacagtii baa lagu guray 5,000, 10-ka, 100-ka kun, 20-ka. Waana adduunyada qiimaha meel walba inaynaan xisbi tuuga ahayn, inaan Soomaaliya laynaga fangarayn, inay faqashaanayna fangarayn, inaanay huwanina fangaraynin. Waayaheen iyo waktigeennaaba tilmaamaya inaynu nin shacbi dadku leeyahay oo Boorama lagaga soo shubayo 100-ka kun ee laana. Waana tii Axmed Siiraanya wadada ku dhisay, waa tii Daahir Yaala wadada ku dhisay, waa ta suuqyadeenna aynu ku dhisanay saaka quruxda badan leh suuqa Waaheen. Saaxadda siyaasadda waa ta Obama lagu dhiso. Labourka caawa aan fadhiyo kaarkayga wuxuu kala baxaa sanadkii 100 geni. Xisbigan muxuu ahaye shaqaalaha ee dowladda Ingiriisku ayuu sanadka dhan kala baxaa. Hadda soo maydaan fahmi, automatically waa membership. Marka la isu geeyo 12 bilood min 100 waa 8 geni ayuu ka saartaa, $8 ayuu saaranayaa oo membershipa. $1 baa banaan ood dhiibayso 12, ood diibayso wax yar, ood diibayso wax kasii hooseeya, ood ka dhiibayso dad maaragtay farsamooyin fara badan. Lakiin maadaama asxaab fara badan ku leeyahay anigu dee waan sii daayaa membershipka. Kaarka waan tusaa, kaarkayga waa ka mediumka ee caadiga normalka. Qodobka kale marka waxa weeye, qaata talooyinka wanaagsan, shacbiga ha ku riixo, qurba joogta barashar ha ku saarto, meelaha daldaloolada aragtaan sare u qaada, haynoo qarinina, qurin lama huursado. 17-kii waynu dhacnay. Dal iyo dibad waxaynu doonaynaa inaynu qeyb weyn ka qaadano, dalkiiyo dibaddaba inaynu qeyb weyn ka qaadano oo aynu u diyaar garowno qaabkii aynu u guulaysan lahay. Guushiina waynu haynaa, dadkii waynu haynaa, laakiin yaan laynaga hoos bixinin, yaan laynaga hoos tusinin. Marka qodobadaasoo dhan waan idinku celinayaa mar labaad. Qodobada aynu ka jilicsannahay waa barakacayaasha, meelaha dadka danyartii ay joogaan iyo meelaha dadka baahani ay joogaan ee dhibaatadu haysataa. Qodobka kale xisbiga Kulmiya target garaynaya waxa weeyaan ciyaalka yaryar ee kubadaha iyo garoomada. Meelaha kale ay target garaynayaan waxaa ka mid ah in ay la wareegaan shaqaale hoosaadka commissionka heer degmo iyo heer goobeed iyo heer waaxeed, intaaba ay isku dayaan inay heshiisya lasii galaan iyo UCID, xisbiga UCIDba. Arrinta kale isku dayayaan waxa weeyaan in kaadharka dadku aanay usoo xaadirin, serial numberkooda lasii qoro, meelaha la tago ama farsamo kale loo sameeyo oo dadka sanduuqa lagu hubsado. Qodob xasaasiya ayuu Kulmiya faraha kula jiraa. Xisbiga Wadani wuxuu samaystay kormeerayaal, wuxuuna samaystay muraaqib.
7da subaxnimo ee albaabka la furayo commissionka, tusaale ahaan Geed Ballaadh, waxaa xisbiga Wadani u dirsanayaa hal qof oo ilaaliya. Waa tusaalaan idin siinaya. Geed Ballaadh galbeedkii ku taallaa, hal qof oo muraaqiba ayuu dirsaday xisbigii Wadani. 5ta galabnimo iyo 5ta subaxnimo Soltekiya waxay yidhahdeen waa inaynu u dirno goobaha galbeedka hal qof oo sita kaarhkii Wadani oo koobikaada oo muraaqiba iyo kormeera. Askarigii markaa joogay Geed Ballaadh, hadda soo ma maqlaysaa, ma kala garanayo muraaqibkan Wadaniya saxda iyo ka kale, laba isku qabsanaya. Inamadii meesha joogay iyo kuwii meesha joogay iyo commissionkii areada ee heer degmo waxay dhahayn kan garan mayne.